Wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta ciidanka qalabka sida ee dalka waa mid horseedaysa inay dhabar jabiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka dalkeena. Shirka toddobaadlaha ee saraakiisha ciidanka ayaa maantay looga hadlay xoojinta wada shaqaynta iyo isdhexgalka ciidanka kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed si ay uga guuleystaan cadowga ummadda islamarkaana ay horumar ugu horseedaan dalkeena. Shirka oo ka dhacay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiiro ka tirsan xukuumadda, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dalka. Waxaana ahmiyadda lagu saaray adkeynta wada shaqaynta ciidanka qalabka sida si meesha looga saaro isku dhacyada yaryar ee mararka qaar dhex mara ciidanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo ku hadlaya magaca taliyayaasha ciidanka qalabka sida ayaa shirka ka akhriyay qodobo lagu xoojinayo wada shaqaynta ciidanka qalabka sida.
Kow, in ciidamadu ay si midaysan u wada howlgalaan, inay si wadajira ugu dadaalaan howlgallada ka socda dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaanna xasilinta caasimadda. Sidoo kale waxaa aada hoosta looga xariiqay isxushmaynta ciidamada iyo wada shaqayntooda wakhtiyada howlgallada iyo wakhtiyada caadigaaba. Ciidamadu inay ugu adeegaan shacabkooda daacadnimo, dadaal iyo howlkarnimo iyo hofnaan. Qodobka toddobaad, ciidanka inuusan ku kala duwanayn nidaam iyo sharci toona ee uu yahay ciidan qura oo ul iyo diirkeeda, dhammaantoodna ay dhowraan disibliinka ciidanka.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa xusay in ciidanka looga baahan yahay inay ilaaliyaan anshaxa ciidannimo iyo is-ixtiraamka dhexdooda si ay u gutaan waajibka dastuuriga ee saaran.
Waajibkaas waa waajib dastuuri ah oo saaran wey, waxaa la rabaa inay u qaataan sidaas. Waajibka marka maxaa la socda? Waajibka waxaa la socda in anshaxii dowladnimeed iyo nidaamkii dowladnimeed ay qaataan. Maleeshiyaadka dhaqan ay leeyihiin, dowladnimadana dhaqan ay leedahay. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay ixtiraam, kala dambeyn, wada shaqayn, in la isxishmeeyo. Waxaan idinku boorinayaa ciidamada qalabka sida haddaad tihiin, darajooyinkaad leedihiin oo kala duwan, sida sharciga sheegaya horta inay isu ixtiraamtaan, awaamiirta sida sharciga sheegaya inaad u kala qaadataan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad dheer u jeediyey saraakiisha ciidanka ayaa taliyayaasha ciidanka ku amray in looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan walaalaynta iyo wada shaqaynta ciidanka qalabka sida, ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala qoqobnaan soo dhex gasha ciidanka qaranka.
Madaxda ciidamada, kow waa inaad ogaataan inaad hal magac wada leedihiin, inaadan nabad sugid iyo asluub iyo military iyo booliis iyo immigration iyo aadan kala ahaynina dadkiina halkan jooga, inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, inaad ka shaqaynaysaan Soomaalinimada, maadaama aad Soomaalinimo, qarannimo iyo midnimo raadinaysaan iyo dalkan oo aad xoraysaan. Sida keliyood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin Soomaali kow, inaad tihiin Soomaali labo, inaad tihiin Soomaali saddex, inaad tihiin Soomaali keliya. Marka aad bilowdaan inaad Soomaalinimada hoos uga soo degtaan, waxaad ka soo horjeesateen ballantii aad qaadeen, waxaad ku ballan furteen kitaabkii aad Ilaahay hortiisa ugu dhaarateen, waxaad been u sheegteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad ka rumayn weyseen ballanta ahayd inaad bixisaan dhiiggiinna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay macnahooda macno ka weyn. Waa inaad ogaataan mas-uuliyaddaas inay idinka idin saaran tahay. Taliyayaasha halkan fadhiya, idinka ayaa la idinka rabaa inaad isku soo dhoweysaan ciidamada.
Haddii aad dhar kala duwan gashataan ood xeryo kala duwan ku jirtaan oo idinku aad kala baqdaan, sidee baad u difaacaysaan ummadda Soomaaliyeed? Sidee baad ugu adkaanaysaan cadowga Soomaaliyeed?
Ciidanka qalabka sida waa astaan lagu cabir qaato jiritaanka iyo sharafta waddan kasta oo caalamka ah. Geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeedna waa kuwo lagu tilmaamo inay yihiin libaaxyada Afrika. Rajada kaliya ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiinna marka ay timaado dhibaato iyo cadow doonaya inuu dhaawaco sharaftoodana waa iyaga. Taana waxay ku gudan karaan inay la yimaadaan wada shaqayn dhexdooda ah, ayna meel iska dhigaan wax kasta oo keeni kara inuu carqalad ku keeno wada shaqayntooda. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.